Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga haya talada dalka Itoobiya ee EPRDF ayaa waxay ansixiyeen hindisaha in la sameeyo xisbi cusub ah oo bahwadaag ah, qorshahaasi oo uu taageeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy waxa uu sheegay in xisbiga cusub uu wax ka qaban doono kala qaybsanaanta ka dhex taagan qoomiyadaha qaar si looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Waxaa sidoo kale looga gol leeyahay in xisbiga cusub lagu bedelo isbahaysigii 30kii sano ee lasoo dhaafay dalka Itoobiya ka jiray ee ku salaysnaa nidaamka qoomiyadaha. Balse xisbiga xoreynta Tigreega ee TPLF oo in badan soo hogaaminayay dowladda ka hor Abiy Axmed ayaa diiday in ay ku biiraan isbahaysiga cusub, iyagoo ka cabsi qaba in saameyntooda siyaasadeed uu hoos u dhac ku yimaado. Qoraal uu Twitterkiisa soo geliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayuu ku sheegay in tallaabo horumar ah la qaaday, taasoo horseedi doonta in laga dhabeeyo qorshayaasha horumarka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.